Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Last class ama cashirkan cashirka horreeya waxaan soo qaadanay inaynu install garayno ama ku dejino computerkeena SQL-ka. Intaynu guda gelin qorista inaynu commandiska iyo waxa weye waxa la yirahdo databases abuurno, waxaan ka horreysiinaynaa inaynu ka jawaabno horta SQL muxuu yahay. Waa maxay SQL? SQL oo loo soo gaabiyo Structured Query Language waa luuqad loogu talagalay maareynta xogta ku jirta nidaamyada kaydinta xogta computerska ee loo yaqaan databaseska. SQL waxaa loo isticmaalaa in lagu sameeyo howlo kala duwan sida kow, kaydinta iyo gelinta xogta, oo waxa weye waxaa u isticmaali karaynaa inaynu abuurno iyo sidoo kale bedelno tableska, sida inaynu xog gelino oo sameyno insert, sidoo kale update sameyno xog horey inoogu kaydsanayd aynu wax ka bedelno, sidoo kale xog aynu u baahnayn inaynu delete garayno. Labo, soo bixinta xogta. Soo bixinta xogta macnaheedu waxa weeye in xog lasoo saaro, helitaanka xogta sida adoo isticmaalaya select, in xogta database gudaheeda kugu kaydsan inaad markaasi soo saartid. Tusaale waxa weye database waxaad haysataa arday ama arday, databaseka ardayda inaad hal arday ka raadisid xogtiisa ama macluumaadkiisa. Waa maxay database marka? Database ama kayd xogeed waa nidaam ama qaab dhismeed loogu talagalay in lagu kaydiyo, sidoo kale maareeyo iyo soo saaro xog. Waxaa jira noocyo badan oo databases ah, laakiin guud ahaan waxay u adeegeen ujeedooyin isku mid ah, sida kow, kaydinta xogta. Database waxaa kaydiyaa xogta si nidaamsan, taasoo ka dhigaysa mid si sahlan in loo helo oo la maareeyo. Labo, helitaanka xogta. Waxay u oggolaanaysaa isticmaalayaasha iyo codsiyada inay si degdeg ah u helaan xogta iyadoo loo adeegsanayo luuqadaha sida SQL. Saddex, badbaadinta iyo hufnaanta. Database-yadu waxay taageeraan badbaadinta xogta iyo hufnaanta, waxayna ka caawinayaan in xogta la ilaaliyo oo aan la lumin. Noocyada ugu caansan ee databaseska waxaa ka mid ah relational databaseska, tusaale ahaan databaseska MySQL iyo PostgreSQL. NoSQL databaseska ama databaseska aan SQL-ka isticmaalo waxaa ka mid ah MongoDB iyo Cassandra. In memory databases ama databaseska xasuusaha ku shaqeeya waxaa ka mid ah Redis. Guud ahaan databasesyadu waa qayb muhiim ah oo ka mid ah nidaamka IT-ga iyo casrigan la joogo. Waa maxay haddaba database management system? Database management system oo loo soo gaabiyo DBMS waa barnaamij ama software loogu talagalay in lagu maareeyo, kaydiyo iyo soo saaro xogta ku jira databaseska. DBMS waxay fududeysaa howlaha la xiriira xogta iyadoo bixinaysa qaab iyo interfaces lagu maareeyo xogta. Oo tusaale markaynu u gudubno casharada kan ku xiga in waxaynu qori doonaa queries, insertion iyo update iyo delete, sida computerka wax loo geliyo. Marka wuxuu kuu fududeynayaa DBMS-ku in interface qurux badan la diyaariyo, kaasaan u baahnayn inaad taqaanid inaad queryga qori karaysid, laakiin keliya kaaga baahan inaad xog gelin karaysid database-ka iyo dhammaan wax allaaliyo wax database lagu qabtay samayn karaysid. Waa maxay table? Table ama shax waa qaab dhismeed xogeed oo lagu kaydiyo xogta gudaha database-ka. Database waxay yeelan karaysaa tables kala duwan ama tables ugu yaraan, laakiin halkii database waxay yeelan kartaa ugu yaraan hal table. Shaxda ama tablesku waxay ka kooban tahay safaf oo loogu yeedho rows iyo tiirar kuwaasoo loogu yeedho columns, iyadoo tiirarku muujinayaan noocyada xogta, halka safafku ay matalaan diiwaanada ama macluumaadka la xiriira xogta oo loogu yeedho records. Tusaale halkan sawirka inoo yaala waa table. Intan sidan u jiifta ama kuwan sidan u jiifa waxaan ugu yeedhaynaa rows. Rowskan kuwan sidan u taaganna waxaan ugu yeedhaynaa wax la yidhaahdo columns. Tusaale rowsku waxay qaabilsan yihiin hal record baa ku jira ama hal macluumaad baa ku jira. Tusaale haddaynu idhaahno employee numberka 001 waxaa la yidhahda Alex. Xogtan oo dhan waxay sheegaysaa Alex macluumaadkiisa, nambarkiisa, magaciisa, da'diisa iyo sidoo kale waaxda ka tirsan yahay, sidoo kale mishaarkiisa. Laakiin shaxdu markaan sidan u istaagno ama sidan jooga ama tiirarka markaynu istaagno way isbedelaysaa. Waxay noqonaysaa intan oo dhan waxay matalayaan keliya magacyo, kuwan kale marka waynu ignore garaynaynaa. Guud ahaan hordhac ku saabsan SQL-ka intaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.